Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Haye, jimcaha waa ogtiinaan u malaynaa saacadan ku nastaa qadka luuqa ya la talinta qaaska ah ee guud, weliba ya ta guud oo khaas ah, that means dhalinyarada ama si guud iila saaxiibka ah ama YouTube-ka fadhido. Wixii dhiirigelina waa diyaar inaad dantiina raadsataan, adikaani laga rabaa. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. YouTube-ka dadka kuma wada filno, waa la dhegeystaa, waa la kala dhaqaaqaa, laakiin markaad si qaasa adiga su-aashaada lagaaga jawaabo, Allaha kula garab galee, waxbay kasii durugsanyahin, sax, waxbay dhaantaa. Marka haddii aad danaynaysay su-aalaha luuqa inaan kaaga soo jawaabo insha Allah, ama qadkaas soo gal, way fadhiyaan dhalinyarada already, qof walba qolkiisaa loogu jawaabaa wixii uu reebto. Ogaada maanta adika iskala saacado kamida ilaa caawan idiisoo jawaaba hadba saan firaaqa u helo. Sabtigii Axadana waa reer dabiib iyo dadka dabiibka danaynayo insha Allah. Marka wixii su-aala waa diyaar, laakiin adinkan inaa action qaadataan laga rabaa. Maha su-aalun baan qabaa meel la fariiso, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Waa inaad raadidaan cilaaj Ilaahay idankiisa, qaas ahaan dadka xanuunsan ama wax ku dhiban. Ilaahay dhibka idinka dulqaado, duceysta, aamiin yaa rabbi. Dadaala, dulqaata, iska dabiiba wixii arrinahoo jiro. Ilaahayna ha idiin sahlo, Ilaahay ha idiin saqiro. Marka markaa ila soo xiriirtaan ama nambaradan hortiina yaalla aa la soo xiriirtaan, Ilaahay idankiisa maxaana laga rabaa? Marka WhatsApp ahaan inaa fartiin ku reebtaan, okay, inaa fartiin ku reebtaan. Qaarkii nambaradan waxaa laga yaabaa inay idinka xiran yihiin, waayo waa laga wareegaa, waana idinka xiraa. So see la yeelaa haddii nambarkiina kala taga insha Allah. Nambarka saddexaad waa nambarkiina, nambarkaas taga insha Allah. Laakiin labadaa nambar ee koowaad waa nambarkaas qofkii oo u geli waayo. Dadka qaaraa dhaho nambarkaas iima soo galin. Inta nambarood iga haysaanba waa lasoo xiriiri kartaan insha Allah. Marka maxaan iliga rabaa? Salaan. Aniga dadka jazaariinta ama afka adag ma jecli. Salaan, farxaan, barasho, da-daada, dantaada, intaasuna lagu weydiiyey. Daday intaas ku adag tahay, hadday intaas kugu adag tahay, habaryar, ma u baahnid inaa ila soo xiriirtid. Laakiin haddaad i dhihi kartid, "Maamawaano, habaryar, waa ku salaamay, waa heblaayo, halkaasaan joogaa, da-deedu waa intaa, habar, arrinkaasaa jiro oo arrimaha aad ka hadasha quseeyo, waxaan rabaa, habar, inaad dhiirigelin iga siiso," fine, waa kuusoo jawaaba intaa haddaan ku arko. Hadda dadkiina waa badan yihiin, ogow, ana hal qof aanahay. 30 qofood haddii hal mar soo wada gasho, yaan u jawaabaa, yaan u jawaabin? Marka soo noqnoqo, haddaad istiraado hadalkaagii hoos soo maray, saa kor u timaado aan kugu soo jawaabo Ilaahay idankiisa. Laakiin ogow, anigu waa ku dhiirigelinaye. Dhiirigelintu maaha dawadii oo meel fadhido, iyadu waa iftiin un. Haddaan ku idhaa cilaaj qur'aan habarir u baahan tahay, raadso, habarir dhakhtaraa u baahan tahay, habarir daryeelaa u baahan tahay, habarir isbedelaa u baahan tahay, habar niyadda dhiso, waa intaas un. Waxaan hadda inta kaa dhaha un baan xaggana kaa leeyahay, laakiin taas waa personal, waa isbaranay, arrinkaagi waa ka hadashay, waa ka nafistay. Waa laga yaabaa Ilaahay inuu kula garab galo ood arrinkaaga u dhaqaaqdo ood isbedel qurxanna aad aragto. Saasba waa idinkuga faa'iideeyaa, waayo waad u baahan tahay inaad arrinkaaga u dhaqaaqdo oodan isdhigan. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. So yes, ha ruqanina insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa qabtaan, jawaabtina waa kolley loo wada baahan yahay. Marka ogow, maxaa iigu wacan wax markaa tiraadid oon ku dhaho habaryar sabooda u baahan tahay, xilligii daruuriga ahay ee dabiibkaad gaartay, haddaad intaad dhegtaan ka maqasho dhegta kale ka dayso, laga yaaba inaan xal la gaaraynin. So su-aalaha qaar waxaa ka mid ah inaan liicaan bilaabay. Annaga ma sameyno Soomaali haddaan nahay exercise. Qofka aanan exercise sameyn ama jimicsi sameynina wuu la fadaalaa. Markaa la fadaashana socodkaa kaa lumaya, aakhirka adoo liicliicaya is arkaysaa.